Dowladda Eritrea ayaa si kulul u beenisay eedeymo uga yimid Itoobiya oo sheegaya in ciidamadeedu joogaan dhul Itoobiya ka tirsan. Bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Eritrea ayaa ku tilmaamay eedeymahaasi kuwo been abuur ah, islamarkaana leh ujeedo siyaasadeed oo lagu sii hurinayo xiisadda labada dal. Eritrea waxay sheegtay in aysan wax dana ka lahayn colaad cusub, islamarkaana aysan dooneynin inay sii kordhiso hadallo kicin kara xaaladda. Jawaabta Eritrea ayaa timid kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya uu ku eedeeyey Asmara inay wado dhaqdhaqaaqyo militari oo gardarra ah, islamarkaana ay taageerayso kooxo mucaarad ah. Hadallada la isweydaarsaday ayaa sare u qaaday cabsi laga qabo dagaal dhex mara labada dal, iyagoo hore usoo dagaalamay, kumanaan qofna ka kala dhinteen. Huda Maxamed, CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.